Daawadayaal, qaybtan qaybtii afraad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan waa 5-tii bishii June, waa 2022. Wararkii ugu dambeeyay dunida weeye. Dabcan aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha leh barnaamijkeeni maxaa xiisa idiin soo socda, xiisa gaara leh. Aan ku bilaabay dalkaasi Mareykanka, magaaladiisa New York ee xarunta Qaramada Midoobeyna waxaa ugu dambeyntii laysku raacay in sanad kale oo hor leh lagu xukumo dalka Libya in laga mamnuuco hubka, kadib markii la sheegay inay weli sii socdaan dhaqdhaqaaqyada amniga ka dhanka iyo kan dowladda iyo kooxaha isdiidan ee iskaga soo horjeeda. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ee 15-ka xubnood ka kooban ayaa 14 ka mid isku raaceen codaynta, iyadoo dalka Russiana uu ka baxay shirka uu ka maqnaa. 14-ka kale ayaa gebi ahaantood waxay u codeeyeen in dalkaasi Libya lagu sii hayo cunaqabateynta dhinaca hubka ah. Hase yeeshee waxa ay arrintan imaanaysaa iyadoo dhowr jeer lagu eedeeyey ciidamada iyagu la baxay the European Union in Naval Force Mediterranean Operation, Irini loo yaqaano, in ay ahaayeen kuwo iyagu dhinac ka raran, kadib markii la sheegay in tan iyo sanadkii 2020-kii bishii Maarso 31-keedii, markii lagu abuuray shirkii the Berlin Conference loola jiray ee arrimaha Libya looga wada hadlayay, inay hubka usii daynayeen ciidamada dhinaca bariga ka dagaalama ee jananka baxsadka ee loo yaqaano Jenaraal Khalifa Xaftar, bedelkana ay markaasi cadaadinayeen dowladda iyo kuwa la jira. Si kastaba ha noqotay, haatan hubka cunaqabataynta la saaraya inta badan waxaa u badan dalalka caalami islaami oo dhowr dal la saaray. Soomaaliya ayaa muddo 30 sannadood ku dhawaada hubka cunaqabataynta ay saaran tahay, inkastoo dhowaan loo sameeyey halbeega hubinta, taasoo ergada Soomaaliya Qaramada Midoobey u fadhiday wasaaradda arrimaha dibadda ee Villa Soomaaliya ay goor sii horeysay uga shaqeeyeen in lasoo gaarsiiyo heer la fuliyo in laysla ogolaado oo Soomaaliya dib loo fiiriyo. Magaalada la yidhaahdo Severodonetsk oo ah xarunta dhinaca bariga ee ugu weyn ama magaalada bartamaha u ah gobolka Donetsk ayaa dagaalkii ugu cuslaa u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine uu ka socda. Dagaal jilbaha laysku aastay islamarkaana aan waxba laysula hadhin ayaa ka soconaya, iyadoo laysku dilay webiga barta looga gudbo ama jiinka webiga, halkaasoo la sheegay in dhiiggu qulqulayo. Webiga Siverskyi, sidoo kale loo yaqaano Siverskyi Donets River, ayaa la aaminsan yahay inuu yahay meesha ay ciidamada dalkaasi Russia ka gudbeen iyagoo awood xad dhaaf isticmaalay. Wararka ayaa sheegaya in qalab military oo dowladda dalkaasi Russia leedahay halkaasi uu si weyn ugu burburay. 100 ka mid ah tiknikada ayaa halkaasi kaga baaba'day, laakiin wararka ugu dambeeya ee warwareynta ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamadu ay isticmaaleen awood xad dhaaf islamarkaana ay kala jebiyeen difaaca kuwa Ukraine. Dagaalka ayaa 100 maalmood galay, islamarkaana waxa ay u dabaaldegayaan Ukrainiyaantu inay weli dagaalamayaan iyadoo 100 maalmood dagaal ku soconayo. Laakiin ciidamada Ruushka ayaa sheegaya in habka ay dagaalka ugu talagaleen oo waliba sidan ahaa, islamarkaana aysan ku talagelin inay dalka wada qabsadaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Russia ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan waxa ay isku dayeysay inay qabsato dhinaca gobolada Luhansk iyo Donetsk, waxayna haatan ku dadaalaysaa inay magaalooyinka waaweyn qabsato. Goor sii horeysay iyo dhowr magaalo oo muhiim oo lafdhabar u ah ay ka qabsatay dalkaasi, islamarkaana ay ugu talagashay inay ka maamusho. Dhinaca kale, waxaa ilaa hadeerta dhimashada dadka rayidka ah ay warbaahinta reer galbeedku tabinayaan in 4113 qof ay marayso, iyagoo sheegaya in ku dhawaad 5000 oo kale ay dhaawacmeen. Dhanka kale, dowladda Ukraine waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay cuntada adduunka ay wax ka qabato, maadaama ay ka mid ahayd wadamada ugu waaweyn ee qamandida dhoofiya. Waxayna sheegeen in dekadooda magaalada Odessa ay u diyaarsan tahay ka qaybgalka waxay ugu yeedheen taageerada adduunka loo fidinayo in cuntooyin la dhoofiyo, laakiin waxa ay sheegeen inaysan hubin in dowladda dalkaasi Russia ogolaan doonto in maraakiibtu ay ka baxaan, maadaama badda madow ayaga ay dambaabaan bay tiri oo u xiran tahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine, Dmytro Kuleba, ayaa bartiisa Twitterka wuxuu qoray in uu xal kasta la raadinayo Qaramada Midoobay iyo wadamada doonaya in cuntada adduunka la yasiro, laakiinse waxa uu sheegay inaysan iyagu taas hubi karin dhankooda, maadaama ay yidhaahdeen Ruushka ayaa arrinta caqabad weyn ku noqon karaya. Taasoo jirta ayaa madaxweynaha Faransiiska waxa uu markii ugu horreysay isaguna muujiyey inuusan marnaba yeeli doonin in dalkiisu uu ogolaado in la bahdilo dadka cadaanka ah, oo dabcan inkastuusan kelmadda cadaanka isticmaalin, laakiin sidaas uun hadal oo ah in aan Ruushka la bahdilin xataa haddii lala hadlayo oo la cadaadinayo. Mr Emmanuel Macron oo isagu waraysi gaara siinayay warbaahinta dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in uu ka shaqeyn doono sidii runta loogu sheegi lahaa madaxweynaha dalkaasi Russia kakan Vladimir Putin ee ku saabsan inuu sameeyey khalad taariikhi ah, sidoo kalena uu ku degdegay dagaal. Laakiinse wuxuu yidhi waxaa waajib nagu ah inaanan Ruushka annaguna aanna bahdilin buu yidhi, waayo wuxuu yidhi maalinta uu dagaalku istaago waxaan doonaynaa in aanu dhisno marin iyo weliba xaalad diblomaasiyadeed oo lagu wada qanco ayuu sheegay. Waxaan rabaa inaan taas aan ku qanciyo oo aan idhaahdo dowladda dalka Faransiiska waxay leedahay dowr awoodeed oo dhinaca dhexdhexaadinta ah, laakiin ma doonayno annaga inaan bahdilo ayuu yidhi Ruush. Arrintaas ayaa loo qaatay inuu ka wado maadaama Ruushku waddan cadaana yahay inaan la bahdilin, wax kasta lagu sameynaya ay noqdaan wax loo turaale uu ku jiro iyo sidoo kale wax laga fiirsado. Arrinta ayaa ka dhigan in dalalka cadaanku inkastay dhibaato xoogan ay soo kala dhex martay, haddana weli in ay isku jerdhaafayaan oo ay weli rabaan heshiiyaan. Cumaan waxay sheegtay in ay heshay ceel cusub oo 100.
Kun oo foosto laga heli doono, taasoo ay sheegtay inuu kor u qaadi doono dalkeeda wax soo saarkiisa ilaa iyo 50,000 ilaa iyo 100,000 oo foosto joogta ah. Waxayna sheegeen in arrintaas ay bilaaban doonto, ay yidhahdeen, asbuucyada soo socda. Ceelkan cusub ayay ku tilmaameen in ay saldaanada Cumaan ay heshay uu muujinayo inay si xoogan ay wadanka uga dhigi doonto wadan barwaaqaysan, ayagoo sheegay in uu sidoo kalena wadanka uu noqon doono mid kamid a wadamada ugu fiican ee dhinaca wax soo saarka, ayay yidhaahdeen, shidaalka. Waxaana ay sheegeen ilaa iyo 5.2 bilyan oo foosto laga yaabo inay ceelkaasi ku jirto. Si kastaba noqotee, wadamada Carabta ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa loogu baaqiyay inay kor u qaadaan wax soo saarka dhinaca shidaalka iyo weliba waxtarka uu yeelan karo, ay yidhahdeen sadar ku dhigeen. Qodobka ugu dambeeyana, boqortooyada Sacuudi Arabia waxaa lagu soo dhaweeyey markii ugu horeysay muddo 2 sannadood ah kooxdii ugu horeysay ee muslimiin xujaaj ah oo ka kala yimid wadamada caalam islaami. Wadanka Indonesia ayaa diyaaradii ugu horeysay ka duushay iyadoo u kicitantay magaalada barakaysan ee subnaha ee Madiina Almunawara, halkaasoo si weyn ay ugu soo dhaweysay dowladda Sacuudigu kadib markii uu xajku xidhnaa muddo 2 sannadooda, iyadoo oo sanadkii hore ay xoogaa dad ay ka xajiyeen gudaha Sacuudiga. Laakiinse dadkan ayaa waxay noqon doonaan dadkii xujaaji muslimiinta ee wadanka dabadiisa ka yimaada. Kuwani waxaa weeye martidii Ilaahay, ayuu yidhi madaxa guud ee wasaaradda xajka iyo cumrada u qaabilsan soo dhaweynta, Maxamed Albijaawi, oo markaasi ka hadlayey meesha dadka lagu soo dhaweynaya lana hadlayay TV-ga Al Akhbaariya ee dalka Sacuudi Arabia. Maanta waxaanu soo gaadhnay, ayuu yidhi, xujaajtii oo ah marti Eebe, ayuu yidhi. Waxaana ku faraxsannahay, ayuu yidhi, inaan nahno isku soo dhawaada halkan, innagoo idinku soo dhaweynayna, ayuu yidhi, dhulkii barakaysnaa, islamarkaana waxaan diyaar idila nahnay inaan idiin fududeyno wax kasta oo aad naga filataan. Xajka ayaa waxaa sanadkii 2019-kii uu ahaa xajkii ugu dambeeyey uguna weynaa abid, iyadoo 2.5 milyan oo qof oo muslimiina ay ka qayb galaan, waxaana loo yaqaanaa isku soo baxa dhinaca diimeed ee ugu ballaaran. Xajku waa mid kamid a tiirarka shanta Islaamka, taasoo ay tahay qofku inuu marguto ugu yaraan, islamarkaana haddii uu awoodo, iyadoo diinta Islaamku ay ku dhisan tahay mabaadi'daas kuwa ay kamid tahay waaweyn. Hase yeeshee, dowladda Sacuudiga ayaa 1 milyan oo qof sanadkan un ogolaatay, islamarkaana jartay ilaa iyo 1,500,000, oo sidoo kalena shuruudaha ku xidhay inuu qofku tallaalan yahay iyo inuu ka hooseeyo da-da 65. Waxaana la aaminsan yahay in sidoo kale dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ay rabto inay dadku ay la yimaadaan tafaasiil dheeraada oo ay kamid tahay, ayaa layidhi, in ay xaqiijiyaan qabitaanka iyo haysashada tallaalka dabcan xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Intaas ku joojinay dabasha qiimaha.